Cuquusha maaragtay ma taqaan weeyaan. Walidaalika shareecada waxay maaragtay u keentay bimuxaalaati alcuquul laa bimuxaalaati alcuquul. Wixii caqli wareeriyey ayaa shareecada ayaa keentay weeyaan. Shareecada waxa maaragtay keentay wixii caqli wareeriyey oo fahmi waayey oo ku wareero ayaa maaragtay loo keenay markaa daliil sunnada iyo daliil maaragtay ka mid ah kitaabka Qur-aanka. Marka sunnada suu Imaam Axmed uu noo sheegay waa aathaar Rasuul sal ly slam, in qofka sunnada ay maaragtay calaaqadaas ay leedahay, weli booskaas ay taagan tahay, qofkaas waa inuu ogaado oo ka ilaaliyo waxyaalaha dhaawacay sunnada oo caqliga iyo qiyaaska iyo maaragtay ra'yiga iyo fikradda iyo qofka inuu mathal keeno oo kale, ama in habadiis qofka iska raaco. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adalahu Allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbihi. Marka sidaasa maarata la doonaya. Marka waxaa maa calayka ila itibaac, wain tutiicuuhu tahtaduu wamaa aataakum rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Nabiga calayhi salatu slam wixii maaragtay idinkeena qaata, wixii idinka reeban ka fogaada weeyaan. Marka imaamku wuxuu leeyahay wasunnatu sunnada cindanaa agtaano aathaaru rasuulillaah, rasuulka ilaah aathaartiisa weeyaan oo ka sugnaata nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aathaarta waa aqwaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkiisa iyo afcaashiisa iyo taqriiraadkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam, wax alla wixii horta lagu sameeyey. Wasunnatu sunnada tufasir waxay fasiraysaa oo bayaaninaysaa, caddaynaysaa alqur'aana qur'aanka, wahiya ida dalaa'il alqur'aan, qur'aanka ayay ku tusinaysaa, ay maarata caddaynaysaa. Walaysa fi sunnati sunnada ma ahana qiyaasu wax qiyaas la yidhahdo, walaa tudrab lahu alamthaal mithaal looma keeni karo, walaa tudrak bilcuquul cuquushii maarata laguma gaari karo, wala alahwa hawadan maarata laguma gaari karo. Inamaa in kalama inamaa aadaat xasri weeyaan, wa aadaat lxasri inamaa huwa alitibaac, waa in la raaco, wa tarku alhawaa hawada qofka inuu ka tago weeyaan. Marka qofka hadduusan sunnada raacin waxaad ogaataa suu Ilaah Qur-aanka ku sheegay, fain lam yastajiibuu laka faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum. Nabiga waxaa lagu yidhi alayhi salatu slam, haddaysan ku ajiibin rasuulka Allow oo sunnadaada aysan qaadanin oo hadigaada ay maarata raacin, manhajkaada raacin iyo sunnadaada qaadan, waxaad ogaataa faclam annamaa yattabicuuna ahwaahum, waxay raaceen, waxaa ogaata waxay raaceen kuwaas ama raacayaan hawadooda raaceen weyaan. Marka musanif markuu ka baxay intaas sunnada iyo mansilka ay leedahay iyo maaragtay makaanada markii loo fiiriyo Qur-aanka iyo calaaqada maaragtay labadaba inay waxyi yihiin. Yani waxaan sheegnay Qur-aanka waa waxyi, ee sunnada waxyi weyaan, laakiin Qur-aanka waa la akhriyaa, waa kalaamka Ilaahi subxaanahu watacaala, laakiin sunnada iyada lama akhriyo, Qur-aan ah lagama dhigto, laakiin waa waxay macnaha ay xambaarsan tahay, waa qur-aankii lagu tafsiiriyey oo lagu kala dhigay weyaan. Alaa inii uutiitu alqur'aana wa mithlahu macahu. Marka wuxuu kale ka hadlaya maaragtay imaamku wuxuu leeyahay wa min asunnati allaazima allatii man taraka minha khasla lam yaqbalha wa yu'min biha. Imaamku wuxuu kala gala halkan aliimaanu bilqadri khayrihi wa sharihi. Markuu ka hadlay sunnada iyo calaaqada Qur-aanka ay la leedahay iyo booska ay taagan tahay iyo makaanka ay taagan tahay, wuxuu ka hadlay halkan masalada la yidhahdo masalata aliimaanu bilqadri khayrihi wa sharihi, waana rukn min arkaani aliimaani sitta, yani rukni oo ka mid ah arkaan aliimaani sitta aan soo marna weyaan. Marka wuxuu leeyahay imaamka wa min asunnati sunnada waxaa ka mid ah sunnadaasoo allaazimati oo laazim ay tahay, allatii sunnadaasoo man taraka minhaa qofkii ka tago khaslatan, yani qeyb ka mid ah ama nooc ka mid ah, lam yaqbalha aan laga aqbalaynin, wa yu'min biha uusan rumaynayn, aan rumaynaynin, lam yakun uusan ka mid ahaanayn min ahli ehelkeeda. Yacni qofkii sunnadaas oo laasimka ah qofkii maaragtay ka tago oo ka mid ah nooc ka mid ah qofkii ka tago lagama aqbalaya qofkaas, mana rumaynin, kamid lam yakun min ahliha ehelkeedana ka mid ahna weyaan. Taas maxay tahay marka? Aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi. Marka halkaas ayaa hadalka u dhacaya weyaan. Aliimaanu waxaa ku fiicnaan la yidhaha marka hore aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi min asunnati laazima, yani aliimaan markaas in laga dhigo mubtada, asunata laazima marka khabarka u ahaado, laakiin waa khabarka ayaa la soo hormaray, muqadamkii maaragtay mubtadihii ayaa muakhar laga dhigay, dib la mariyo. Marka yani hadalka wuxuu isku xiran yahay aliimaanu in la rumeeyo bilqadri khayri wa sharihi min asunnati laazima, yani in la rumeeyo iimaanka, in la rumeeyo iimaanka qadarkii khayrkii iyo shartiisa la rumeeyo wuxuu ka mid yahay min asunnati laazima, sunnada laazimka ay ka mid tahay weyaan. Taasoo qofkii ka tago qeyb ka mid ah qofka lagama aqbalayo, mana maaragtay uusan rumaynin, ka mid ma ah ahelka oo ahelka loo yaqaano ahlu sunnati waljamaaca. Marka wuxuu leeyahay aliimaanu bilqadri in la rumeeyo iimaanka qadarka, in la rumeeyo qadarkaasoo khayrihi khayrkiisa iyo wa shari shartiisa, watasdiiqi rumeyn Bilaxaadiidi, axaadiista in la rumeeyo, fiihi dhexdiisa qadarka, waaliimaanu biha in la rumeeyo. Laa yuqaalu, lama yidhaahdo marka lima, sababta maxay tahay, yani asabab maxay tahay, lima yani nabi maarata xadiisa lagu sheegay ka sugnaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam ama qadarkii ayaa aayad lagu sheegay, inaad tidhaahdo say ku dhici kartaa, lima, sababta maarata saas maxay u dhacday, walaa kayfa, kayfa uusan maaragtay, labadaas waa ictiraad weeyaan. Lanna waxaad moodaa inaad ka hormaarsan tahay qowlka nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad moodaa inaad ku qanacsaneen qadarka Ilahay, alqadaa walqadar, inaad ku qanacsaneen ayaa meesha laga fahmaya. Marka inaad weydiiso lima, saan say ku dhacday, walaa kayfa, yani kayfiyadan say ku dhacday, waxaasoo dhan waa mamnuuc uu ku leeyahay sheekha. Inamaa huwa, adiga waxaa laga rabaa oo faqad ah, altasdiiqu inaad rumayso, waaliimaanu biha inaad maaragtay rumayso, waliimaanu biha inaad maaragtay rumayso. Marka inamaa huwa atasdiiqu waliimaanu biha. Marka Sheekh meeshan wuxuu ka galay, imaamka raxima Allahu tacaala, musanifka alimaam Axmed, halkan wuxuu ka galay masale la yidhaahdo masalatu aliimaani bilqadari, aliimaani bilqadri khayri wa shari, waana rukni min arkaani aliimaan. Yani arkaan aliimaan waa sita weyaan: an tuumina billahi malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadri khayrihi wa sharihi. Qofku waa inuu rumeeyo qadarka khayrkiisa iyo shartiisa, yani khayrka iyo shartiisa waa inaad maarata qadarka rumayso. Qadarkana waxaa markay afar maraatib uu leeyahay. Afarta maraatib waa inaad rumayso. Marka hore waa inaad ogaato sheygan Ilaahay subxaanahu watacala inuu ogaaday oo cilmi la yihahdo, maaragtay cilmigiisa la yihahdo alcilmu, yani waa martabada koowaad weeyaan. Martabada koowaad la rabo inaad ogaato qadarka waa cilmi weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala sheygan hore uu ogaaday oo azal ahaan buu ogaaday oo mar hore Ilaahay subxaanahu wataala ogaaday, wakula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin, ina kula shayin khalaqnaahu biqadar, iyo maaragtay iyo wixii la mid ah. Sidaas oo kale Ilaahay subxaanahu watacaala marka sheyga inuu hore u ogaaday oo haddana maaragtay azal ahaan weliba u ogaaday oo wax walbaba makhluuqaadka oo dhan inuu Ilaahay subxaana u ogaaday, hadday yar yihiin, hadday weyn yihiin, haddii daqiiq yihiin, haddii maaragtay dhinac walbaba Ilaahay subxaana hore inuu ogaado weyaan. Walidaalika haddana Ilaahay markuu ogaaday waa martabada koowaad wey, alcilma la yihahdaa. Ilaahay marka hore sheygan wuu ogaaday, hore u ogaaday, soo maa? Waa martabada koowaad. Martabada labaad, Ilaahay markuu ogaaday, uma sajala, wuu qoray Ilaahay subxaana watacaala. Kadib marka wuu qorayoo wuxuu ku qoray fii kitaabin maxfuud oo allowx maxfuud loo yaqaano. Saasna waxaa cadday Nabi calayhi salatu slam uu leeyahay: qadara Allahu maqaadiira kulli shay qabla an yakhluqa asamaawaati walard bikhamsiina alfa sana. Ilaahay maaragtay Nabi sal slam wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu qoray maqaadiirta shay walba, maarata qadarka ayuu qoray intuusan khalqin ka hor samaawaadka iyo dhulka bikhamsiina alfa sana, 50 sano ka hor oo Ilaahay wuxuu qoray wix alla wixii maaragtay ahaan doono, wixii dhici doono, wixii maaragtay qadar ahaan, wixii alqadaa walqadar ku dhici doono, Ilaahay subxaanahu watacaala waqtigaas ayuu qoray weyaan. Marka martabada koowaad ee qadarka waa alcilm weyaan. Martabada labaad waa inaad rumayso Ilaahay subxaana shayga inuu qoray oo mar hore Ilahay subxana wataala uu qoray. Walidalika Nabi sal xadiiska wuxuu leeyahay: awal maa khalaqa Allahu alqalam faqaala uktub. Ilaahay shay uu hor uu khalqay waa qalamka weyaan. Markaas wuxuu ku yidhi Ilahay subxaana: uktub, qor. Qaala wuxuu yidhi: maa aktub, maxaan qora? Qaala: uktub maa yakuunu wamaa huwa kaa'in ilaa yawmi alqiyaama. Wax alla wixii maaragtay ahaan doono iyo wixii maaragtay dhici doono iyo mustaqbal wixii dhici doono, wax walbaba yani maaragtay waa qor, wax walba maaragtay qor buu Ilaahay subxaana amarkaas ayuu ku bixiyaa. Marka Ilaahay marka hore shaygan wuu ogaaday, wuxuu ogaaday azaliyan. Kadib Ilaahay subxaana watacaala haddana wuu qoray. Kadib Ilaahay subxaana watacaala wuu doonay weyaan. Ilaahay subxaana wuu doonay almashii'a waliraada. Yani marka hore martabada koowaad alcilm weyaan, martabada labaad alkitaaba, martabada saddexaad almashii'atu waliraada. Ilaah wuu doonay. Marka saddexaad Ilahay shayga wuu doonay: wamaa tashaa'uuna ila in shaa Allah وعنده مفاتيح الغيب لا يعلم إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Wax walba Ilaahay subxaanahu wuxuu ku qoray kitaab oo maaragtay cad Ilaah ku qoray weyaan. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala kadib wuu ogaaday, wuu doonay Ilaahay subxaanahu watacaala. Kadib Ilaahay wuu doonay. Mashii'ada Ilahay subxaanahu waa caam weeyaan, mashii'ada Ilaahayna waa caam weeyaan. Kadib Ilaahay subxaanahu watacaala markuu doonay wuu khalqay, alkhalq waliijaad waa martabada afraad weeyaan. Martabada afraad Ilaahay subxaanahu watacaala kadib maaragtay wuu khalqay, markaasuu maaragtay haysiye sheegi. Marka afartaas martaba ayaa maaragtay qadarka uu leeyahay. Afartood qofka inuu rumeeyo. Walidaalika afartooda yani qofka inuu rumeeyo, markaas waxaa la dhihi karaa qofkaas wuxuu rumeeyey alqadar, alqadaa walqadar, aw qadarka markaas rumeeyo weyaan. Marka waxyaalaha Ilaahay subxaana wataala uu qorayna, waxyaalaha waxaa jiran oo sanawi ah oo sanadkii hal mar la qoro, sida mathalan oo kale Ilahay uu Qur-aan ku sheegay Leylatul Qadri oo kale: ina anzalnaahu Fii leylati mubaarakatin inaa kunna mundiriin fiiha yufraq kullu amrin xakiim. Qoraalka Ilaahay uu qoraayo yaani saddexa loo qaybiyaa: qoraal oo sanawi ah iyo qoraal oo shahri ah iyo qoraal oo ah yowmi ah. Qoraalka oo maaragtay shahriga ah, sanawiga haddaan ka bilaabno, waa habeenkii leylatu qadriga ah buu Ilaahay subxaanahu watacaala qoraa weyaan. Oo Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: inaa anzalnaahu, waxaan soo dejinay qur-aanka, fii leylati mubaaraka, habeen maaragtay barakeysa, inaa kunaa mundiriin fiihi, habeenkaas yufraq kullu amrin xakiim, amarkaas markaasa ayaa la qoraa oo maaragtay la kala caddeeyaa weyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala marka maqaadiirta Ilaahay subxaanahu wataala habeenkaas ayuu qoraa weyaan, habeenkaas ayuu qoraa. Markaas waxaa lagu wareejiyay habeenkaas ayaa marka sanawi ah markii la qoro wax walba maarata acmaasha hadday wanaagsan tahay, acmaasha hadday xun tahay, waxyaalaha maarata dhici doono habeenkaas ayaa la qora. Kaas marka taqdiir sanawi la yidhaha. Waxaa jira marka taqdiir cumri ah oo maaragtay oo nabiga maaragtay uu noo sheegay xadiiska saxiix ah: ina axadakum yujmacu khalqahu fii batni ummihi 40 yowman nutfa, uma yakunu calaqa mithla dalik, uma yakunu mudqa mithla dalik, ثم يرسل إليه الملك فيؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. Yani qofka calooshiisa wuxuu ku jiraa ilaa 40 beri, nudfa ahaana, kadib wuxuu ahaana maaragtay xinjir, kadib wuxuu ahaanaya cad yar hilib ah, kadib waxaa Ilaahay subxaana wataala usoo diraya malag. Malagaas marka waxaa la amraya afar shay inuu qoro: risqigiisa, arsaaqiisa ugu horeyso, iyo ajarkiisa xilli uu dhimin lahaa, iyo camalkiisa hadduu yahay nin wanaagsan ahaan doono iyo nin fiican maaragtay nin xun, oo shaqiyin oo saciid. Kaas marka waxaa la yidhahdaa altaqdiir alcumari la yidhahdaa, oo sigana cumar ahaan la qoray. Taqdiir waxaa jira marka oo yowmi ah oo Ilahay ayuu yiri: kulla yowmin huwa fii shan, maalin kasta wax baa la qoraa, maalin kasta wax baa la qoraa mooyaan, maalin kasta wax baa la qoraa. Marka intaas marka Ilaahay subxaanahu watacaala cilmigiis kama baxsano. Maqaadiirtaasoo dhan Ilahay cilmigiis kama, tan yowmiga ah iyo midda cumriga ah iyo midda sanawiga ah iyo midda maarata wax walbaba Ilaahay subxaanahu watacaala yacni waxay soo gelaysaa ilaa fii kitaabin mubiin. Waxaasoo dhan waxay ku qoran yihiin kitaab cad oo loox maxfuuda ay ku qoran mooyaan. Marka qofka inuu rumeeyo, yani qofka an tu'min biqadri khayr wa shari, qofka inuu rumeeyo qadarka khayrkiisa iyo shartiisa waa inuu rumeeyo weyaan. Sababta xitaa haddii kale lagama helin qofka iimaan, lagama helin arkaan iimaan sita. Waa qofkaas haddii maaragtay oo qadarka uu rumeyn waayo iimaan lagama helin. Walidaalika qadariyada markay soo baxday waxaa loo yimid maaragtay oo la yidhi dad waxaa soo baxay la yidhaahdo oo qadariya, ay diidan yihiin wax qadar la yidhahdo. Waxay ku leeyihiin wax qadar haba yaraatee ma jiro, ana alamra unuf, amarka waa markaasuu bilaabmaa. Yani qofka addoonku markuu wax sameeyo ayaa Ilaahay subxaana wataala ogaan karaa. Qoladaas marka Cabdullaahi bin Cumar baa loo sheegay, wuxuu waxaad ogaataa qoladaas inay maaragtay aniga beri aan ka ahay, rasuulkiin saa beri uu ka yahay, sidaas oo kale aan lagu tirinin dad oo maaragtay ahlusunna waljamaca. Sababta waxay tahay waxay diideenba yani qadar Ilaahay subxaana watacaala. Marka qadariyatu nufaat iyo qadariyatu qulaada kala jiraan. Kuwa maaragtay qulaadka ah waxayba diideen alcilmu walkitaaba, yani Ilaahay hore wax uma qorin, Ilaahay hore wax uma ogaanin. Inkastoo qoladaas ay indiraastay had waxba aan ka jirin oo waxba hadda aan ka dambeynin. Qolo kale waxaa la yidhaha alqadariyatu nufaat, iyagana waxay anfiyeen almashii'atu waliraada walkhalq waliijaad. Labadaas maaragtay labada martaba ugu dambeysa ayay anfiyeen weyaan. Labada martaba ka alcilmu walkitaaba way ogol yihiin. Kuwaas marka iyagana waxaa la yidhaha qadariyatu aljabariya, laanna waxay leeyihiin ana alamra unufun, amarka Ilaahay wuxuu ogaan karaa mar alla markii oo addoonka sameeyo. Masalan addoonka markuu macsi sameeyo markaas Ilahay ogaan karaa kuleeyahay, hadda kahor Ilahay uma ogaanin. Marka taas iyadana waa qoladii maaragtay qadariya weyaan. Marka waana bidcada ugu hore ay soo baxday oo hadda ka hor aan ka hadalnay, kitaabkii hore aan soo dhameynay, wuxuu ahaa maaragtay bidca alqadariya. Weliba saxaabada joogaan ayaa maaragtay soo baxeen, saxaabada maaragtay joogaan ayaa qadariyadii soo baxeen weyaan. Qofkaan qadarka rumeynina waa qof maaragtay iimaan lagama helin, weliba maaragtay ahlu sunnana laguma tirin karo, waa bal waa dadka maaragtay ahlulbidac ayaa lagu tirinaa weyaan. Marka qadarkaas waa qofka inuu rumeeyo khayrkiisa iyo shartiisa. Qadarka markii loo fiiriyo, markii uu leeyahay khayr uu leeyahay, sharna uu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala laba shay waxyaalaha uu sameeyo laba shay loo qeybiyo. Yani Ilaahay subxaana watacaala waxyaalaha uu sameeyey oo mafcuulaadkiisa ah ayaa maaragtay shar ah weyaan. Laakiin Ilaahay maaragtay washaru laysa ilayka, soo Ilaahay maaragtay nabigiisa uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, shar Ilaahay looma nisbeeyo, shar Ilaahay looma tiiriyo. Laakiin wixii Ilaahay uu sameeyey qaara shar noqon karaan, qaara khayr way noqon karaan. Haddii Ilaahay subxaana watacaala wuxuu khalqay Ibliis, Ibliis uu khalqay, laakiin Ibliis markii loo fiiriyo ibni aadamka shar buu yahay, soo maa? Waa Ibliis shar buu yahay, laakiin Ilaahay marka ma aha Ilaah in xaggiis loo nisbeeyo ma aha weyaan. Maanta masalan wax baa kugu dhacay, wixii oo maaragtay oo shar ah Ilaahay maaragtay looma nisbeeyo, laakiin mafcuulaadkaas.
Ayaa shar ah weyaan. Walidalika nabi sal wuxuu acuudu bikalimati illahi taamati min shari maa khalaq, yani sidaas maaragtay dhihi jiray. Marka waxyaalaha la sameynayo mafcuulaadka ah ayaa maaragtay waxaa la dhihi karaa shar weeyaan, kuwaasa maarata shar la dhihi karaa. Laakiin Ilaahay ficilkiisa marna maaragtay ma ahaan karaan. Kulla Ilahay wax alla wixii Ilahay xaggiisa ka yimaado waa khayr weeyaan. Wax alla wixii Ilahay subxana xaggiisa ka yimaado waa khayr. Marka qadarkan de inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar iyo maaragtay arkaan aliimaan, aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi yawmil aakhir, maaragtay aamana rasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi walmu'minuun kullun aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusuli. Marka arkaan iimaanka waxaa daliil u ah maaragtay aayaddaas oo Suuratulbaqara ku jirto oo aamana rasuul ah, iyo aayadda kale Suuratulqamar ku jirto inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar ayaa maaragtay iyadana daliil u ah weyaan. Labadaas iyo xadiiskii oo macruufka ah, xadiiska xadiis Jibriil oo loo yaqaano oo aad u dheeraa. Nabiga calay sl Jibriil baa u yimid, markaasuu yihi: ma huwa alislaam? Marka an tashhadu an laa ilaha illa Muxamad rasuulullah. Kadib haddana wuxuu weydiiyey nabiga alayh salatu salaam: ma aliimaan? Iimaan muxuu yahay? Tu'minu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi yawmil aakhir wa bilqadri khayrihi wa sharrihi. Marka xadiiskaas oo macruufka la yaqaano ayaa daliil u ah weyaan. Marka yacni nusuusta way kusoo aroortay qadarka iyo Ilaahay subxaanahu watacaala in qadarkiisana uu maarata qadaa walqadaa inuu maaragtay qof kastoo mu'minkana laga rabo inuu maaragtay rumeeyo. Hadduusan rumaynan dee iimaankii lagama helin, arkaankii oo iimaanka oo lexdahay ilaa hadda lagama helin, waxbaa ka dhiman weyaan. Marka musanifka marka wuxuu aad maaragtay u hadlay qadarkaas. Qadarkaas maartada maaragtay kuluma weeyaan, oo sida maaragtay hadda Muctasilada oo kale, Jahmiyada oo kale, Khawaarijta oo kale, Rawaafidta oo kale, Murji'ada oo kale, sidaas oo kale maaragtay Qadariyada oo kale. Dadkaas oo dhan maaragtay ku lumeen markii loo fiiriyo maaragtay qadar. Qaarna waxay yiraahdeen addoonku waa majbuur aslan, addoonku waa qof qasban weeyaan, qof gacmaha ka xiran oo geed lagu xiro oo kale ayuu la mid yahay. Qof gacanta laga xiro, gacmaha laga xiro, weliba geed lagu sii xiray, waxba ma qabsan karo, soo maa? Waxba ma qabsan karo. Marka addoonka waxay dhahen waa addoonku waa majbuur bay dhahen. Kuwana waxay dhaheen maya, addoonka majbuur maya, waa musayar, yani addoonka maaragtay asigaa maaragtay wax walba sameeyo, asigaa wax walba sameeyo, Ilahay waxba kama ogoba. Ilaahay wax addoonka uu sameeyana waxba kama ogo. Ma addoonka hadduu meeshan seexdo, hadduu meel kale aado, haddii macaasi sameeyo, haddii daaco sameeyo, waxay ku leeyihin addoonku waa musayar weeyaan, waa qof la sii daayey oo waxba maaragtay ficilkiisa waxba maaragtay Ilaah kama ogo, Ilaah waxba kama ogo. Walidaalikana waxaad garanaysaan waana usuul ahlisunna iyo muctaqad ahlisunna waljamaca waxaa ka mid ah yacni in qofka uu rumeeyo maaragtay wallahu aayadda ahayd wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, Ilaahay baa khalqay addoonka iyo ficilkiisa, addoonka iyo ficilkiisa Ilaah baa maaragtay khalqay. Walidaalika Imaam Bukhaari raximah Allahu tacaala maaragtay baabu khalqa afcaal alcibaad kitaabka maaragtay uu qoray, Ilahay inuu khalqay addoomaha afcaashooda, Ilaah ba subxaanahu watacaala khalqay. Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wax alla wixii maaragtay idinka aad samaynaysaan ba Ilaahay subxaanahu wataala siga khalqay weyaan. Afcaashiina iyo ficilkiina iyo idinkaba xataa addooma aad tihiin Ilaahay subxaanahu watacaala khalqay. Marka labadaas daraf qolana waxay istaageen dhinac bay istaageen oo maaragtay ay ku talax tageen. Qoladaas marka waxaa la yidhahdaa qoladaas waa qolo oo maaragtay mujbara leh. Qolana waxay yidhahdeen maaragtay ayana sidaas oo kale waxay yidhahdeen addoonka maaragtay waxay siiyeenba xuriya mutlaqa ah oo asiga inuu camalkiisa iyo ficilkiisa asiga uu bilaabanayo. Laakiin Ahlu Sunna waljamaca way dhedhexaysteen, yani alghala iyo qoladii quluw ku sameeyey iyo qoladii jafaa ku sameeyey Ahlu Sunna waljamaca. Walidaalika masaa'il assunna aw masaa'il alictiqaad dhammaan Ahlu Sunna waljamaca waa tawasatu fi dalik, way dhedhexaysteen. Maaragtay qoladan waxay maaragtay ay ku qaldan yihiin iyo qoladan waxay ku qaldan yihiin maaragtay ayaga marka dhexdooda. Walidaalika Ahlu Sunna waljamaca ayaa saas loo yiri: kadalika jacalnaakum ummatan wasata, ummad sida ummadda maarata ummadda Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam waa umma wasat weeyaan, wasat weeyaan. Marka firaqdoo dhan markii loo fiiriyo wasat ba weeyaan. Hadday noqoto baab aliimaan, aliimaan bilqada walqadar, hadday noqoto tacriif aliimaan, hadday noqoto maaragtay muxuu alcibaada, hadday noqoto muxuu ah maaragtay alasmaa wasifaat, hadday noqoto maaragtay albacth walnushuur, hadday noqoto cadaab alqabriga, hadday noqoto miisaanka iyo maalinta qiyaama, waxaasoo dhan firaqda way ku lumeen. Laakiin Ahlu Sunna Waljamaaca way dhedhexaysteen. Walidaalika qoladan markay yidhahdeen waa majbuur addoonka, qoladan ay yidhahdeen maaragtay musayar, Ahlu Sunna waxay yidhahdeen maya, addoonku wuxuu leeyahay mashii'a, Ilahina wuxuu leeyahay mashii'a. Qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, yani wax ma doonaysaan ilaa Ilahina wax doono mooyaane. Marka mashii'ada Ilaahay uu leeyahay iyo mashii'ada addoonka ila isku madax jirto weyaan. Ilaahay maarata addoonka markuu Ilaahay u doono asaga wax dooni kara weyaan, mashii'ada Ilahay baa ka horeysa.
Mashiicada Ilaahay, Ilaahay markuu rabo inuu wax doono, markaas kadib addoonka ayaa wax dooni karaa weyaan. Marka mashiicada addoonka kama baxsano mashiicada Ilaahay subxaana wa tacaala, mashiicada addoonka kama baxsano mashiicada Ilaahay subxaana. Marka wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, Ilaahay subxaana wa taala waxa idinka ma dooni kartaan ilaa Ilaah inuu doono weyaan. Marka qofka ficilkiisa, dhaqdhaqaaqiisa, xarakaadkiisa, afcaashiisa, aqwaalkiisa, waxyaalaha uu sameynayo, waxyaalaha uu ku fikirayo, waxaasoo dhan waxaa ka horeeya mashiicada Ilaahay subxaana wa tacala. Ilaahay markuu doono kadib ayaa marka addoonka ayaa dooni karaa. Walidaalika wasadkaas oo Ahlusunna waljamaca ay qaateen bayna alfiraq, qadariyada oo nufaadka la yidhaahday iyo qadariyada maaragtay qulaadka iyo kuwo maaragtay inkireenba mashiicada Ilaahay subxaana wa tacaala, kuwa dhammaantooda ay dhaheen, qaarna ay yidhahdeen addoonka afcaashiisa mustaqil asiga uu yahay, sida Muctasila oo kale, iyo qadariyada aljabriya ay dhahaan addoonka waaba qasban yahayo oo addoonka wax haba yaraatee oo qudra ama awood uu leeyahay haba yaraatee malaha. Marka waxaas oo dhan waa Ahlusunna Waljamaaca way dhexaystaan. Walidaalika maaragtay saan sheegnay, Imaam Albukhaari raximah Allahu tacala masaladaas aad buu u hadlay, kitaab dhan buu maaragtay u qoray, Khalq Afcaal Cibaad, oo kitaab mustaqil ah. Kadib xataa kitaabka Saxiix Bukhaari, kitaab Tawxiid ugu dambeeyo, wuxuu ka hadlay arrintan weeyaan. Walidaalika qadariya waxaa loo yidhi majuus hadi lumma, majuus hadi lumma. Limaada? Sababta waxay tahay waxay marka aaminsan yihiin, waxay aaminsan yihiin majuusta waxay aaminsan tahay laba khaaliq, khaaliq oo khalqay oo abuuray nuur waxa la yidhahda, wax alla wixii iftiin ah khaaliq baa maaragtay abuuray, wixii oo mugdan ah oo dhilaam ah oo ama dulmi ahna waxaa khalqay ilaah kale. Marka laba ilaah bay aaminsan yihiin. Walidaalika waxaa iska waafaqay qadariyada iyo majuusta. Qadariyana waxay u sameeyeen mashii'a mustaqila, waxay dhahaan addoonka wuxuu leeyahay mashii'a mustaqila, Ilahina wuxuu leeyahay mashii'a mustaqila. Marka laba, marka waxay sugeen laba shay ayaa sugeen, qof kastana waxay u sugeen maaragtay wax oo mustaqil ah. Marka walidaalika sidaas ayaa loo yiri maaragtay majuus hadi lumma waa qadariyada weeyaan, majuus hadi lumma, waana xadiis oo sugnaada weeyaan. Marka qulaatu alqadariya waa sidaas weeyaan, qadariyada waa sidaas weeyaan. Marka markii loo fiiriyo xataa sidaas oo kale ashaacirada xataa oo hadda ka horna kasoo hadalnay, ashaacirada xataa waxay qabtaan masalata alqadaa walqadar markii la yidhahdo waa jabriya ku yihiin, lanna waxay aaminsan waxa la yidhahda kasb alashcari. Kasb alashcari macnaheedu muxuu yahay? Addoonka mashii'a wuu leeyahay, laakiin mashii'adiisa ta'thiir ma laha. Addoonka iraaduu leeyahay oo ficilkiisa wuu samayn karaa, wuu dooni karaa, laakiin ta'thiir ma laha. Marka maxaa farq u dhexeeya addoonka waa mujbar, wuu qasban yahay, iyo ficilkiisa ta'thiir ma laha? Wax farq u dhexeeya haba yaraata ma laha, wax farqa. Marka ashaacirada baabka marka la fiiriyo waa ayagana waxay ku yihiin waa baab waxay ku raacsan yihiin jabariya ayay ku raacsan yihiin, marka maadaama kasb alashcari ay aaminsan yihiin. Wa min asunnati, haddaan markale kusoo celino, wa min asunnati, sunnada waxaa ka mid ah sunnadaasoo allaazimati oo laazim ah, allatii taasoo man taraka minhaa qofkii ka tago khaslatan nooc ama qeyb, khasla waxaa la yidhaha waa qeyb, lam yaqbalha aan laga aqbalaynin, wa yu'min biha aanan rumaynaynin, lam yakun uusan ka mid ahaanin min ahli ehelkan aliimaanu bilqada, aliimaan inuu rumeeyo qofka bilqadari, qadarka inuu rumeeyo, khayrihi khayrkiisa, wa shari shartiisa inuu rumeeyo. Marka saas waa la dhihi karaa. Waxaa kaloo dhihi kartaa maanta aliimaanu bilqadri khayri wa shari min asunati laazima. Marka aliimaan marka aad ka dhigto mubtada, marka asunata laazima marka khabarka aad ka dhigto. Watasdiiq inaad rumayso bilaxaadiis, axaadiista fiihi oo kusoo aroor alqadaa, yani aliimaanu bilqadaai walqadar axaadiis fara badan oo mutawaatir ay gaarayso ilaa xadda tawaatur ayaa kusoo arooray, waa inaad rumayso weyaan. Waliimaanu biha weli inaad rumayso. Laa yuqaalu marka ma dhihi karto lima say ku dhacday, sababtu maxay tahay? Haddii adiga hadal lagugu sheego nas qur'aan ah ama xadiis lagu sheego, haddaad tiraahdo say ku dhacday, sababta aad raadiso, yani waxaa la mid tahay ictiraad, ictiraadaa keentay. Walaa kayfa, kayfan maaragtay laguma ictiraadi karo, laguma weydiin karo qaabkee, yani kayfa macnaha waxay tahay alkayfiya, kayfiyada qaabkee. Inamaa huwa inamaa in kalama huwa asiga atasdiiq waa rumeyno, waliimaanu biha inuu rumeeyo, waa inuu rumeeyo weyaan. Marka sidaasa qofka laga rabaa in alqadaa walqadar waa sidaas maaragtay inuu rumeeyo qofka. Walidaalika hadduu iimaankaas sidaas uu rumaysan yahay, waxaa weeyaan qofkaas qof maarata wuxuu ahaanayaa mutma'in albaal, qalbigiisa iyo xabadkiisa uu degan yahay. Haddana musanifku wuxuu leeyahay waman lam yacrif tafsiira alxadiidi, qofkaan garanaynin xadiidka tafsiirkiisa, wayabluqu uusan gaaraynin caqluhu caqligiisa uusan gaaraynin, faqad kufiya daalika, ninkaas waa laga kaafiyey, wa uxkima lahu waa loo xukmiyey.
Marka fa calayhi korkiis waxa ahaaday besa aliimaanu bi inuu rumeeyo, aliimaanu bi inuu. Marka alimaam Axmed wuxuu ku leeyahay haddaad tafsiirka xadiiska tafsiirka aad garanayn ama xadiiska macnihiisa aad aqoonin oo jahli kuu geeyo ama caqligaada gaari waayo, masalan qof loo sheegayo xadiis wuxuu ku leeyahay kan waa mustaxiil, caqliga ma aragtay ma gelaayo ku leeyahay. Qofka marka haddaa caqligaada geli waayo ama macnihii aad garan wayso oo jahil ka naqto, wuxuu ku leeyahay faqad kufiya dalik, waa lagaa kaafiy. Yaa kaa kaafiyey? Saxaabada. Saxaabaday tafsiireen, way maarata sharxeen, way sheegeen. Marka adig saxaabadii wixii ka dambeeyey, xataa saxaabadii iyo wixii ka dambeeyey nabiga alayhi salatu salaam ugu horeeyey, kadib saxaabadii ay maaragtay wixii maaragtay ka dambeeyey oo taabiciin taabiciinta ayaa waxaasoo dhan kaa kaafiyey, wixii sharax ah, wixii tawdiixin ah, wixii bayaan ah, wixii la caddaynayo, wixii la qeexayo, kulli shay. Marka waxaa weeyaan, marka waa sidaas weeyaan. Marka insha Allahu tacaala, waman lam yacrif, qofkaana garanaynin tafsiir alxadiid, xadiidka maaragtay tafsiirkiisa, wayabluqu uusan gaarinin caqluhu, caqligiisa uusan gaarin, faqad kufiya dalika, arrinkaas waa laga kaafiyey, wa uxkima lahu, waa loo xukmiyey. Facalayhi korkiis waxa ahaaday aliimaanu bi inuu rumeeyo, watasliim lahu inuu hoggaansamo, mithlah oo kale xadiid asaadiq walmasduuq, xadiiska loo yaqaano midkii maaragtay asaadiq almasduuq. Marka insha Allahu tacaala darsigeena halkaas ayaan ku joojinaynaa maadaama arday qaar ay maqan yihiin. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam ala nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.